Waar aad baanu idiin salaamaynaa, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa dhammaan eer shacabka Somaliland meelay ku nool yihiin ba adduunka. Waxaan leenahay hambalyaanu idin leenahay, waxaanu idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Halkan waxaanu baaq uga diraynaa beelweynta Habar Jeclo ee joogta ku nool gobol Sanaag. Waxaanu cambaarayn u diraynaa, cambaarayn u diraynaa ragga raggoodii maalin walba colaadda ku baaqayaan ee yidhi guryahayaga lama iman karo, ee calankii tawxiidka lahaa diiday, ee in la dhex maro diiday, ee in qudradii dhex marto diiday, ee in cidi cid wax waqooyi ku socda diiday, inay maalin walba baaq nabadeed isla soo taagaan oo ixtisaanaysan. Waxaan la yaabanahay Suldaan Siciid, Suldaan Siciid oo halkii hore ixtisaankii ay isfahmeen oo dib iskugu noqdeen, oo xalay la qabanayay shir jaraa'id la qabanayay, Suldaan Siciid oo shalay lahaa waanu isdifaacaynaa deegaanadeeda, oo dhallinyaradu qaateen amarkiisii, inuu maantana yidhaha dhallinyaradii waa qaldantay, ku dagaalamay inaan dhirtooda la jarin, dhuxushooda la gubin, ilaashadaan degaankooda oo ay laymadh ilaashadaan, ayaa haddana maanta uu leeyahay way qaldameen. Eese maxay kugu taallaa? Qalab ma lagaba qaatay baryoota ku akhriyayey. Waxaannu leenahay nimanka Dhulbahante way iska garteen inay qaarkeen ay yihiin kuwa wax afuufaya, qaarra yihiin kuwo guruub la guruub isaga ah. Kuwii la guruubkaha wuxuu yidhi waa dee wixiinu socon mayso, hawshaynu ku heshiinay waxba kama qaban kartaan dhallinyaradiinnii. Dee weydinkii qaarra waalayaan, weydinkii baa kala socda, dee dhinac isku raaca. Waa runtood, ama colaad ama nabad baannu leenahay, annagaaba leh salaadiinta, ama colaad ama nabad ku baaqa idinka iyo siyaasiyiintiin, oo weliba suldaankii weynaa, suldaankii weynaa ee Suldaan Siciid la socday. Dee waxaa la weydiiyey Habar Jeclo heerkeeda waxa ku hadli karaa, haddii kale nin waliba qoyskiisa ha ka hadlo. Mid Axmed Faarax Biciiduu u yahay, midna heer badeed buu u yahay, midna wuxuu yahay Sambuur buu u yahay, mid Cibraan buu u yahay. Waa dee qoysaskiina ka hadlo, Habar Jeclo daaye. Suldaankii Habar Jeclo ku hadlaya wuxuu yidhi wax iska celiya, isdifaaca, dalka iyo dadkaba difaaca, isku mid baa tihiin. Firdhiyo waxay ka go'daa Habar Jeclo taladeeda suldaanka guud. Yaan laydin waalin, ixtisaantiinnu yaani ku waxba wadi waaye, dee waa idinku bari fureene, iyaga ugu horraysiiyo na soo gala, gala baasha dagaalka gala, waarwaari wax wada dhirtayada la gubayana waxbaanu iska celaynaa. Inta Habar Jeclaanimada ah ee suldaanka ka amar qaata, suldaanka guudi way dagaalamaysaa, dal iyo guud, dal iyo dabad, meeshay doonaan baha joogeen. Waxaan leeyahay nin waliba qoys buu caaqilu yahay oo caaqilay salaadiin iska dhigaya weeyaane. Dee suldaankii guud dee war ka war qaata ninkaa kaa ka warhaya, suldaanka guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali eedhe, ninkaasaa wax la weydiinaya, lama weydiinayo nin caaqil inqilaabay oo shaqo caaqil haya, waxba lama weydiinayo. Suldaanka heer Habar Jeclo taagani waa Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, waxaana matela nin Habar Jeclo ku matelo, af Habar Jeclo ku hadla oo aan ku hadlin af qoysaysan, af mabda'aysan, af hawlaysan, af mabda'ah oo aan heer ku hadli karayna mabda'ah. Xitaa ninka heer waxu ah oo heernimo aaminsani wuu ku hadli karaa, ee nimankani ma aaminsana. Firdhiyay isku dirays yihiin, kii ka tegay baarlamaankay isku dirays yihiin, waa isku isteel, waa isku muuqaal, waa isku dirays, waa isku dhaashi, waa isku maykab. Nimankaasi sibay u wada wurwurayaan, nimanka wada wurwuraya ee maykaabka marsada.
Ee dhaasheesan ee hawlaysan annagu nama matelaan, ee guruubka ah nama matelaan. Waxaana matela nin weysada uu ku weysaysto hadduu wax ka dambaysiiyo saliid marsaday, saliiddaa marsaday, CBC daa Ilaahay marsaday. Waxaannu leenahay, waxaannu hambalyaynaynaa oo aanu hambalyaynaynaa ragga heer Habar Jecla ku hadla. Waxaannu hambalyaynaynaa raggii dhintay ee aan dadka beenta u sheegi jirin. Hadday dagaal ku qaadayaan oo jiro, waa inoo dagaal. Haddii ay nabad qaadayaana, nabadda soo dhammayn jira, horta guryahooda ka soo dhammayn jira si aanay u ceeboobin. Nin baa maalin walba nabad ku baaqaya, inankuu adeerka wahaaba wax dilaya. Ma sax baa? Ma dhici jirin berigi hore waxaas. Ma sax ma aha. Isaga iyo inankuu adeerka u yahay iyo inamadoodu iyo tolkii iyo ragga haysi soo fahmeen horta, oo ha isqaateen oo ha isqanciyeen oo ha is ogaadeen. Eese keligii baa baaq diraya oo aanan dadkan magacooda sheeganaya aanan matilin. Dee waxaas waa lagu ceeboobi jiray berigii hore. Qof mar dambe dee baaqa dirin baa loo jiray. Mar baad baaq dirta oo haddana waa dhaceen, haddana baaq baad dirta, haddana waa dhacday, haddana baaq baad dirta, haddana waa dhacday. Ninka gurigiisii la gubayo ee geedkiisii la gubayo, geedku waa qof, ee geedkiisii la gubayo oo dhuxulaysanayo, ninka iska eriyey dee dembi ma gelin. Ninna wuxuu eriyeyba maamul hay noqone oo dhulkaygaba ha dhex marin oo xitaa adoo safara hay dhex marine. Nin safara maaha, nin dhuxulaysanaya. Dee ninka degaankaaga waad u diidaysaa. Guri madhan baa laysku dili jiro, odhan jiray joog oo laysku dilaa guri madhan waaba ardo dhan oo la gubayo, kaymo dhan oo la gubayo. Kuwa odhanaya geedku naf ma leh, ha la gubo, sax maaha. Ama tolkay baan ku dilaya, kuma dilayo cadowga soo ku soo duulay, sax maaha. Hambalyaanu leenahay raggaa waxay iska celiyeen, hambalyaanu leenahay. Kuwa soo socdana hambalyaanu leenahay. Ninka la yidhaaho Firdhiyana hambalyaanu leenahay, maadaama aad iska garatay Soomaalidu in laysku riwaayadee maayo, ninku inu isfahmaa wanaagsan. Soomaalidu kaa nabad taa ku xidhmaysaa ma jirta, wax iska celiya. Firdhiyow, Firdhiyow, waxaad firdhisid garan mayna, waxaad firdhinaysid firdhi, soo bilow baasha. Muuse Biixin waxaan leenahay hambalyo, hambalyaanu ku leenahay. Haddii wixii bari ka dhacaba adiga lagu saarayo, la Muusaa ka dambeeyey, annagu waxaad ka dambaysidba garan mayne. Muusow, waxaad ka dambaysidba garan mayne. Dee hambalyaanu ku leenahay. Haddii bariga waxay ka dhacaba lagu yidhaha hambali, dadka ayagu isdiray adiga dhakada lagaa saaraya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Gobol Sool baanu kugu ogeyn, gobol Soolla ka soo baxday. Ilaahay khayra ka dhigo. Hambalyaanu leenahay, waar guul iyo gobonni baanu leenahay. Dhirta geed dambena la gubi maayo. Waxa garanaya kuwii dhuxulaysanayay shalayta ee la laayey in wax la weydiiyaa dhaanta Firdhiye la weydiiyo. Dhuxul dambe ha noo soo doonanina. Idinku waxaad tiraan maamulla ha noo noqon, hana naga ganacsanine. Waa dhuxul dambe ha noo soo doonanina. Nimankaa Biciida idinku yidhaaheen, Biciida dhuxul dambe loo soo doonan maayo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Deegaanadooda ay ilaashanayaan, guul baanu leenahay, waanu ku taageersanay. Haddaanu nahay madaxda dhaqanka beelweynta Isaaq ama Soomaali ama Habar Jeclo, waxaanu baaq ugu diraynaa wax iska celiya, waana idin taageersannay. Guul baan leenahay.